Good morning, subax wanaagsan saaxiibayaal, sideetiin? Sidaa ujeediin, maanta waxaan ii wadaa morning routine, subaxayga waxa aan qabtay. Kusoo dhawaada please. Deetaa marka ugu horeysa aana daawanay, subscribe-ka hanaga ilaawin. Waxaan ku jirnaa wadadan ku gaari lahayn 12,000. So meeshaan waxaan kusoo sameynaa dilaac bilaash because waxaa gurigeena horta ii sheega guys, guryihiina saas miyaa mise ana kale waayo? Gurigeena maalintii beera la karinayo laba tiima loo kala baxaa, team dilaac bilaash cunayo, team beer cunayo. So teamkii oo beerka cunayna baa dilaac bilaash usoo saaray, teamkii kalena waxaa waaye quraacdooda kala loo sameynaa. Meeshan waxaa canjeera kusoo dubanayay. So subaxan waa subaxi Jimcaha, laakiin routinekeena ma ahan routine Jimca maanta because guriga waa ogeedeen shaqaa laga hayay. So alxamdulilah, video waqtigaa codka aa saarooyo shaqadii weynoo dhammaatay, alxamdulilah. Laakiin ciyaalkiyaaba iska xanuunsan, Ilaahay hanoo caafiyo. Waxaa waaye jawiga boorka socdiyo boorka lagu sii darno, waxaa ku dhahay xaalada juura maa mafahanteen. So alxamdulilah, waxaa waa wicitaanaan soo dhexgalay. Waxaa waaye mideeda kalena dhibaato baan qabaa guys, ma aqaani farxal inaan qaato marka canjeerada dubaay. 90-ka halka xaba canjeero marka aan ku maxaa la dhahaa ku rido, waa baxa gacantii iska soo dhaqaa. Soo subax kasta labadan bir waxaan bartan inaan niikiyo ilibdarida iyo akhlaaq xumadeeda. Almuhim, gabadha markasta marka alaabta dhaqaay iyo waxay ii soo qortaa, "Walaalay, tartiib, biyaha dadka ha ka dhameenin." Marka waxaa lii sheegaa bil kasta biyaha sababteeda inay qaali u keento. Oh my God, yaa waxaa fiidiyoyaashan yaa faaraxeyga inay laga qariyo waayo. Wallaahi guys, waxyar kadib canjeeradan gelinaa, waxawaaye waa soo dhaqaa farta, faraxalna ma qaadanaysa, faateen salwa xaaladeed aboosta ma soo gebsaarkiya idhibooyo maanta ma adri. Soo mara salaadiya u bartaa umaleynaa gebsaarka zaaid oo idhibooya. So mideeda kale waan ii xanaaqsanaanay videoga shalay soo dhigay si qurxan yaa ma ii wanaajinina, si qurxanna ma iigu daawanina, ma fahanteen? Laakiin waxaan dhahay teamkeyga anigaa jecel, soo hadday iiga iga farxani, laakiin anaa maanta video kale ugu farxinay. Wuu maqal ma jiraa, soo wada baxa. Soo jeedin gacnaha lasoo dhaqaa, waa la imaanaa meeshan. Waxaa mideeda kalena canjeerada markaa sugaysa inay karto oo howl kale aahayni maba kareysaba balaayada, laakiin howl kale ma ka qabata, isla markii way gubatee. Waxaas waxaa la dhihi karaa akhlaaq xumo, fahantay? Soo moog waxay cadcadaan ugu eg tahay kaamirada, laakiin canjeerada waa canjeero guduud yaro oo inaba caadi ahayn eed fahanteen. Aslan waaba ogtihiin canjeeradeeda hadda qasada duwa ay noqoto, khalaas canjeeradii oo qamiirka waa la joojiyey, ma fahanteen? So alxamdulilah, canjeeradii waxaa gabagabay maroosaa, laakiin kintaal canjeero I think kiile ahayd halaha dubaayay, laanu qadamaba ka rabin, ma fahanteen? Qadi waxaan keliyaa u maleynaa 11 saaca male ahayd, laakiin man ila wadaagin. Marka ciyaalka waxaa casariyadooda isku cuneen, khaliid naxala u sameeyey, canjeeradiyaa wixii her lagu laalaabtay, sala Allahu baarak. So labadan birin waxaan dhahaa aniga yaa nafteeda waan jeclahay, gaxwi iyo shaax iyo maku bilaawaayey. Soo biyaheyga qowgaa feeraha saartaa, waa is ogahay dabaan ku jiro abaay, maxaa rafaadkaas yaa biyaha qaboo wadnaha saara jigs kusii. Almuhim, howshan aan isku soo sameysanaynaa. Waxaa waay routiinmo qurux badan iga suga deeyaa indhaha halaygu haay magoo codkaad markaan ii saarooy beri howshan qaba lahay caloosha iga hurnoosa, laakiin alxamdulilah, it's fine, yaa no problem. Wallahi dhardhaqo waa guys iyaalo dee dhardhaqo keliyana ma ahee, gabdho customer ahna waa u shaqey rabaa. Kow dhaha Ilaahayo afkeyga been kare, maxaa kalaa sameyn rabaa? Guriga hagaajis buu iga rabaa. War waxaa ku dhaha xaalada juura maa ma fahateen, laakiin soo duduceeyo inuu Ilaahay garabkeega galo. Waxaan ku dhaha anoo labadan bir howl qabaninba oo yani howsha iska qoodqoota aheedaa jirgo dareemoyaa. Saanay la tahay beri iyo berida markii howl aan qabto see noqon rabaa? Don't worry, isdheeleel noqonaa, ma fahanteen? Marka iisoo dhadhawaada please, haddee taa marka ugu horeysa aana daawanaysid, abaayo quruxey sharafey, subscribe-ka, like, share, commentiga. Waa gabadhiina yareed. Please, waxaa muuqaalka hadaa ka heshid gabarey, like ha ka xasdina, like wax muhiim waaye. Maalin kasta video walba saa ugu dikrinaya inay like muhiim tahay. Dee waa daale isku xishooda, anoo noo sheeginaa la rabaa. Markaa Salwa aragtid, alla gabadheeni, like moobeelaha gurigaa la like hala iga soo saaro. Yaa maxaa qaldan?
Isoo dhaweede wuu malii maqlaa maskaligeele meelahan wara mooye, aniga waa daaladee. Almuhim, markii soo dhadhawaada, gacmo furan, niyad saafi eh, meel niiga jecel yahay kusoo dhawaada. Yaa waxaan ku dhaha marka waa kaasa halaas ka badan waxaan dhaha kasaaye. Iisoo dhadhawaada walaalayaal, share-tan u qabta. Waxaa video markaa ka heshid, waxaa asxaabta waa loo sii share garaa. Waxaa la gabadhan yaroo special isbuluuqdan soo bartay, bal ininkana barta, bal ininkana soo dhaweeya, support gareeya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, xoog xoogaan jeclahay. Intaasna waa iska kafta, ma fahanteen? Ani muhiimada waxaa waaye yaa afarta asxaabaa leeya inaan wax lasoo wadaago, commentiyaal qurux badan isku soo qorno, isla dhaqdhaqleeno. Mideeda kale, gabar waxay dhahda: "Alla solo, jikada yaraan badanaa, saamaa Ramadaan aan kuugu imaan rabaa, jikada khaanada ma lehe." Akhwaa, maxaa ku daara adi? Jikada meeqa sana kusoo mooya, ma ogtahay? Soonkale ma umaleysa koo inuu ii yahay. Bismillahi raxmaan. Jikada waxaan ku dhahay dadaa wax laga bari, waa lagu shaqeeyaa, cunta macaanaa laga bixiya. Maxaa ogtaa adi? Jikadee waxaa sidaan iyadoo aan ku qanacsanahay laabta meel oo waxaan ku dhahay jikada adduunka ugu qurux badan jikada ma lagu doorbido, because waxaan ku dhahay saa ugu raaxaysta anaa og, ma fahanteen? Soo caadi iska dhiga. Marka waa kaasa halahaasna, commentigaasna waxaa waaye halahaasa ugu baxa, ma fahanteen? Soo canjeeradeena gabgabay imaatay. I think idamaa khabdani inay tahay halka xaba u dambeeyey. Haddoo oo dankeyga isranay, okay, no, xabadii u dambeysa, xabadii ka horeysa waaye, hal xabaa dhiman. Marka waxaa waaya guys, dee social media xanna way wareegoosaaye. Ilaahay gabdhaheena noo xafido. Yaa nimankii Marooka aadayana Marookahooda ha aadaan. So marka waa kaasaa, xoog xoogaani jeclahay. Iisoo dhadhawaada, hooshana kale kaaliya aan isla qabsano oo kaaliya aan isla aragno guriga sidoo noqday. Ma rabtii miyaa guriga inaa aragtay guys? Ka dhigay. Mideeda kalene soo yahana iisoo sheega, commentigu waa nii furan yahay. Salaanta hala qaado, subax wanaagsan ala soo dhaho. Maanta toortooraha go-an, so ha ii qabaninana. Waxaa hadalka badan waxaa ii keenayo waa daalanahay. So waxaa waa caadi aan igu firdibaxooyaa. Soo xabadii u dambeysa iska soo geliy kintaalka canjeerada ahaa, gadaashiina halahan ka dubay aa ka badan. Labadan bir fiidiyoyaasha boobsiiska lagu soo furayo waa joojiye, iga soo dabageeya. Sidaa maa ku haysatay mise walaalayaal boobsiis baa indhahna iga soo garaacaa? Mideeda kale, hadaanaa Soomaali, subxaan Allah, balanta zaaid zaaid aan ugu fiicanaa. Waxay ahayd wiilasha shaqaalaha waxay nagu dhaheen waxaan soo gelaynaa salaati subax. Ilaaha markiis qorshahayga waxay ahayd 10 saac inaan kaco, jikadeeda ka dhamaado, qolkeyga iska galo, laakiin way ii suurtageli waasay. Tacbaana ahay sidaan ii sheegay, jirgo zaa-ida ihaaye. 12 kiile aan jika soo galay. Su-aal muhiim, canjeeradeeda waa soo dubay. Waqtigan hal saacay sii ahayd, wax imaado ma laha. Aniga yaab, waa iska soo baxay. Waxaa soo doontay, maxaa la dhahaa, beer. Waan ii sheegay quraacdii beer ee naga heesay. Soo beerkii aa soo doonay. Waxaa wiilka markaa hadaayo subaxda hore aa kacaya waxaa ku dhahay: "Saaxiib, beerkayga ii diyaari, hadhow waa kaa soo maraa." Soomaali anoo saa u wada gabar waxay ugu soo qortay commentiga: "Salo dafe kaa dafe." Maya, dafaha anaa ka xoog badan, don't worry. So meeshaana afar xab basal iyo afar xab barbarooni iyo saliid yar ayaan kusoo shubtay. Soo manii sheegaa beer sida loo sameeyo. Markaa ma iga rumaysanaysiin haddii ahayd hal saac iyo rubi markaas hadee shaqo soo galeen. So waxaan dhaha dhib malaha, Soomaaliyaa nahay, fa macin waa necbana balanta laga baxayo. Almuhim, beerkaa kusoo shubay. Sidaa ogtihiin, manila sheegayo saliid kulul. Waxaa ku dha wixii dhan hal mar gab isku soo sii. Karis badan beergeel ma galo because wuu adkaanaa, ma fahanteen? Anigana waxaan ku dhahay ilmahayga markay gooni iika igu cunayaan inaa dheecaan u sameeyo mehe, laakiin hadda beer wax la dhahay dhan ilmahayga way joojiyeen. Dheecaan dheecaankiis wala beer oo la cunayo, ma fahanteen? So waxaan ku dhahay beerkayga se aniga aan u jeclahay baan u sameysanaya, dheecaan iyo afaarihiisa kuma jirin, ma fahanteen? Ya, laakiin markaad tahay maamo ilmaha kuu cunayaan, hadeeba kuu cunayaan, waxaa waaye waa la siiya. Laakiin aniga maba iga cunayaan. Waxaan ku dhahay igaarkayga hal xaba markaa afka ugu xadi rabtay, wuxuu ku dhaha: "Iga bixi, iga bixi, iga bixi." So beerkayga sidaana diyaarkiya, dilac bilaash oo la hayo isku jijibina waa kaasaasow. Oh my God, shaqadeeda dhammaad waayay. Mutuleelka zaazaada oo qurux badnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahayn. Zaaid zaaid zaaida ugu helay. Idinkana haddaa ka hesheen, please qaybta commentiga aniga arkayaa, qurux miya mas qurux ma aha, soo sheega. So.
After waxaa waaye nadiifis kadib, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beri laakiin markii wax la dhigdhiga arkay, soo meeshaan kab ii taalaaba haraantigaan ku qabtaa ku dhaa ciil. So beri markii oo si fiican u tirtiro, alaabta lasoo dhigdhigana waa dareemi doontiin. Please, haddii taa marka ugu horeysa aana daawanay, subscribe-ka, like, share, commentiga hanaga ilaawina. Videoga qaybihiisa gebgabada imaanay xog xogaan ii jeclaa, guys.